Doorasho dimuqraadi oo qof iyo coda aynu dooranay oo muddo dheer kusoo soconay oo shan madaxweyne isbedelin, inaynu maanta maaragtay cabsi badan ka qaadno maahe, because waan layli baxnay doorashooyinka, waa naqaana isa saaran iyo doorashooyin fara badan baynu bixinay. Adduunka cadow badan baa iska jira oo waxa weeyaan arrimaha dibadda aad inoo eegaya, wufuud dhan oo caalamiga waddanka joogta hadeer oo runtii aada ugu soo qulqulaya, qaar gooba codaynta joogaya iyo qaar journalistayaal idaacadaha soo galay. Wufuudda ugu dambeysa berri bay soo degeysaa. Marka hudheeladu wadanka waa buuxaan. Marka waxaan idinka codsanaya reer Somaliland, waa guul usoo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaa arkaysaan saddexda nin ee tartamaya, platformka ay doorashadani wadata waa tii ictiraafka. Marka waxaan idinka codsanaya, waxaynu 34 sano ictiraafkeenu raadinayna, platformkeedii ayaa doorashadan ku lamaan. Marka waxaan idinka codsanaya, qof waliba halkaaga istaan bay ka gal, qofka aad kuyuga kula jirto u dhimri, ixtiraam, kaarhkaagana iyo diilinta halkii aad ku qabsanaysana ilaasho. Fawdada joojiya. Dhalinyarada waxaan ka codsanayaa peace and life and vote, peace and life and vote. Marka hala isdejiyo. Qolooyinkiina social media joogaana, waxaa keliya aad maanta ka hadashana ka ololeysaan maa xusbigana wacan iyo kana wacan, waxa weeyaan sidii loo footagaraa dalkana nabadgelyadiisa.
Maxamed Cali, Maxamed Cali soo bax. Waxaan arkayay beeshii Arabweyne oo aad shir wacan shirtado, maasha Allah tabaaraka Allah. Aadaanu ku farxay odayadoodii, dad aad u haddii beedkeedii dadkii waaweynaaye mas-uuliyiintaayoo shiray oo yidhi Kulmiyana hala taageero iyo xusbigan ururkan hala soo saado Horseed. Ilaahay idinku guuleeyo baan
Shirka Burco, shirka Burco ma maqashay?
Ilaahay
Isaga Burco shirka dhacay baa la sheegaya.
Maya. Isna yaa shiray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Halganay muudka iga yar gal.
Hayo walaal, hayo.
Waxaa kuu saaran Horseed iyo Wadani, muudkaad iga yargelaysaa. Waxaan
Aniga Horseed iyo Wadani ii saaran yahay.
Halgan soo maaha?
Dee iima saarno Horseed iyo Kulmiye.
Iyo Kulmiye iyo waxaa leeyahay iyo Kulmiye. Raalli aad soo horseed. Aad baan kuu salaamayaa.
Ilaacna laabtaan ku sitaa, meesha ii qaadi weyday.
Ilaacna laabteenu ku sidanaa. Waa xisbi dee urur xisbi soo weliba qarannimada Somaliland bay ayay qeyb ka tahay inuu soo baxo number one. Xisbiga koowaad ee reer Somaliland dani ugu jirtaa inuu soo baxo number one waa Hilaac. Taa waynu isla wada ognahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Caawa waxaad dee uu inoo soo dhammaaday campaignki. Inaya wixii aan ku odhan lahaa horaan kuugu sheegay buu oday ku yidhi inankiisii oo yidhi abaylo tali. Marka caawa campaignka wixii aynu fariin diri lahayn iyo wixii aynu dadka laysku odhan lahaa, qolo waliba gaarkeeday u dirtay. Halkan caawa campaign ma jiro. Nin baan arkayay inantaa ka horreeyey oo lahaa aad moodaysay inuu caawa ololo cusub bilaabo, caawaba ololuhu kow u yahay ola haddaan soo baxno milyan caruur aanu shaqo geynaynaa. Hees buu i xasuusiyey Wadani qaadaanoo ay yidhaahdaan waa kaa Wadani wadankii dhisay. Marka waxaan garan waayay waddanka uu dhisay halkuu ku yaallo oo ay xilbadda looma dhiibin, weli cidimay dooran. Marka hadalladaasi markaa waxay ahayn kuwii dee campaignka uu inoo soo dhammaaday. Somaliland unbaa guuleysanaysa. Hadalla xanaflaa yaa lagu campaign gareeyey dhinac walba, wax walba waa lays yidhi, wuxuunbay uun dadkunbaa la kala jiidanayay, xumaan kale ma jirin. Maxay ahayd tooy waxa aan campaignkaas uu inoo soo dhammaaday. Somaliland baa guuleysanaysa, qof quri guuleysan maayo. Cadow badan baynu leenahay. Waa maqlayseen reer Muqdisho waxay ku hadlayeen, wixii aanu qabsan kari weynay noo qabanayaan. Macnaheedu waxa weeye dagaal baa ka bilaabmaya dhexdooda. Ilaahay naguma keeno, hoostiina la hela baynu leenahay. Way kasoo dadka Somaliland doorasha tani uguma horeyso, doorashooyin badan oo horeynu soo maray, mid urur iyo mid madaxweyne iyo mid baarlamaanba. Marka dadkana way ka koreen. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa si wanaagsan oo nabadgelyada inoogu dhacdo. Nimankaa ay sheegtay ee hadlayey hebel hebel baan dee u garanayaa. Sanad iyo bar baan kasoo sukeeyey waddankii, sanad iyo 7 bilood waan garanayaa, qof qof baan u garanayaa.
Waxaa laga yaabaa qaar kale oo aan dee aan xaafadaasba ahayn inay halkan kaga warramaan, ay wax kale ka sheekeeyaan mala awaalkooda iyo markay wax odorosayaan. Waxaa fiican markaad wax odorosayso inaad xogogaal u tahay xaqaa'iqa meesha ka jira iyo siday wax u jiraan. Inkastoon reer Burco ahayoo dee reer Xuseenna ay dhaleen oo nimankii Burco maaragtay ragga xaafadaha aada loogu tiriyey ka mid ahaa, oon Burco lafteeda dee xidhiir la leeyahay, haddana markay joogaan qoladii reer Burco ama dee anigu iyagaa dee u daba fadhiisanaya oo daraskooda iyo si fiican uga warrami kara iyo xogogaal u ah dadkana iga badiya. Marka Hargeysa warkeeda cid caawa iiga xogogaalsani iyo gobolka Maroodi Jeex ismilihii way jirtaa. Saadaashaasina anigu xaggayga waa tiro fara badan baa lagu kala badinayaa, waxaa ku badinaya xisbiga Kulmiye. Taasi waa iska saadaasheenii, Ilaahay baa inagu og. Waxaynuun caawa inala gudboon in nabadgelyadana la xoojiyo, wacyigelin nabadgelyo la sameeyo, dadka la guubaabiyo. Cali Nuur Caddaan hadla arkayo habeen dhaweyd meel ka hadlayey oo lahaa dhowr jeer baan haddaanu xisbiga Kulmiye nahay su-aalahaana laga weydiiyey warbaahintoonu caddaynay, haddiina laga helo inaanu hambalyeynayno. Faysalle wuxuu yidhi dhowr jeer buusna isagu wuxuu yidhi anigu horeba dee waa laiga heli jiray, halkii aan mari jiray waan garanayaa, waan hambalyeynayaa. Marka wuxuu shaki ka muujiyey Cali Nuur Cadde xisbiga Waddani. Iyagana sidaan xogogaal ku ahay way aad baa maanta dee loo taageero, taageero ballaaran oo xaafad walba leh oon xaafad qura ku koobnayn bay iyay heleen runtii, oo markaa u malayn maayo inay maaragtay halkaasi waxna kaga soo noqonayaan. Anigu waxaan aaminsanahay wax allaaliya wax dhacayaa inaanay jirin, dadkuna ay wacyi gashan yihiin, culummadu ay shaqaynayso, waxgaradku shaqaynayaan. In badan oo xisbiga Waddani ka mid ahoo anigu aan aqaanaana ay meel walba kaga talinayaan in si nabadgelyole loo doorashada loo galo, natiijadana si nabadgelyole loo aqbalo. Waan rag badan ayaan aanu isnaqaanaa oo sidaa ku talinayana waan arkay, waanan la socdaa. Markaa khayr baan inoo rajeynaya. Qoladeenna qurbaha had iyo jeer meel walba xaafad walba wuu joogaa nin balwadi ih oo rabshad ka sheekeeya oo dadka yidhaa kaca oo dadka yidhaa dagaalama oo hadduu doono si dee khariban oo qaawan oo weliba reeraha qaar caayana u hadla. Ilaahay markaa waa dee waxa weeye qaran dhan baynu nahay oo laynaga waayi maayo. Guri walba wuu joogaa kaasi, qolo qolo maaragtay ma aha, laakiin waxaa ka badan dadka wanaagsan ee badan. Waxaa jooga intaas oo qoys oo dan yara oo aan qaadi karin maalin qura oo mudaaharaad ka dhaco Hargeysa ama Burco ama Berbera aan qaadi karin baa jooga oo dadka inta badana. Waxaa jooga ganacsatadii oo iyaguna masaalixooda iyo danahooda eeganaya. Waxaa jooga dadkii kale ee ehludiinka ahaa ee allaahuma innaa nas'alaka alamn waaliimaan, amnigaa lasoo horreysiiyey. Haddaan amni jirin masaajidna cidi tegi mayso, iimaanna la yeelan maayo. Iyaguna sidaasay u fahamsan yihiin. Dagaalla maanta inoo koomaahe, dagaalla iyo qaxniin iyo dhibaatooyin iyo mid walba waa la soo maray. Dadku maaha kii shalay dulcad looga xero dhigay, dadku maaha dadkii nin muraad lihi ku guuri jiray, wuxuu doona u sheegi jiray, way ilbaxeen. Khayr baynu rajaynaynaa. Niyadda u sheega taas. Xogtan anigu hayo wax laalaya wax dhacayaa ma jiraan. Doorashaduna si nabadgelya bay inoogu dhacaysaa. Ciddii Ilaahay u qorayna ee calaf ku lehna kursiga samadaa laga bixiyaadoo way ku guulaysanaysaa. Marka intaasaan kusoo koobayaa, khayr waan idiin rajeynaya.
Yaa kale qabsanaya? Yaa kale soo gelaya? Runaantii saa usoo kala horreysay waxaan malay Aragsi.
Qofka Xasan u qoran tahay, Xasan, Xasan.
Haye, anaa siina eegalhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa kolley. Dee waa dhegeysanayay runtii doodaha iyo aragtiyaha kolley la kala qabo. Arrintan siyaasadeedna iyo abla ablaynteedana dee kolley uun halkay ku dambeynayso. Run ahaantii odaygii hadda ka degayna dee kolley si qurux badan buu u hadlay.
Gabadhii kal hore ka horreysana iyana laftirkeedu si macquul ah bay iyana u hadashay. Marka dee kolley uun wixii ay kolley uun doorashadaasi keento uun baa la eegayaa. Iyo doorashadaasi waxay la timaado oo kolley berri maaha ee saa dambe ah. Iyo wiigan wiigiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley inahaas uun baan anigu kusoo koobi lahaa. De waxay la tahay kolley uun saadaashuna kolley qofba si uu saadaal wax u saadaalinayaa. Marka waxay keentaba waynu arkaynaa, waana mahadsantihi.
Maxay keenaysaa doorashadu? Dee wanaag unbay keenaysaa. Meesha de waa la tartamayaa. Adigu miyaad Somalilander ahayn? Xaggaad ka soo jeedaa adigu? Soomaaliya?
Maanaad walaal yaa hadashay?
Haa.
Te walaal, Soomaaliya waynu wada ma meelaan Soomaaliya ahayn?
In adeer, waxaan hadalkaaga ku qoonsaday, waxaynu eegaynaa waxay keento doorashadu baad ku celcelisay. Doorashada de waa la tartamayaa, xusbiyo qaran baa meeshan ku tartamaya. Sanduuqaa wixii loogu guruu nin weliba gacanta gelinaya, kala soo baxayaa. Waxay keenaysaa oo dhibaatahina ma jirto, horena way u dhici jirtay. Dee ninkii Ilaahay sanduuqaa uu ku guuleeye ee uu codka loogu badiyaana ku guuleysanaya, kii kalena saasuu raalli ku yahay. Maxay keenaysaa baynu eegaya. De rawaadahan maan fahmin ood ka sheekaynayso.
Oo Iimaani wuxuu ku yidhi, maad maqlay? Wuxuu ku yidhi, ma meelaan Soomaaliya ahayn baa jirta.
Oo calankii Soomaaliya ayaa dusha u saaran.
Soomaaliya waa u saaran, iska dejiya.
Haa, anigu calankiisan iyo arrimihiisanba maan fahmin, meeshiisi baan yaro galo sikrad ba ugu xidhane, laakiin waan qoonsaday dee.
Tuur tuur walaal, wuxuu ku leeyahay meelaan Soomaaliya ahayn ma jirto.
Haa, Hadalkiisaan qoonsaday. Waxay war waxba keeni maysa, ka quusto, ha quudaraynina baanu idin leenahay in adeer.
Imaanay.
Doorashadani horena way u dhici jirtay, xanafteedana way iska leedahay. Soomaaliya ina ilmaadeer mid ma idiin sheegnaa, Somaliland wallay ka tobilay ka tahay inaan wax ka dhacaya jirin. Ka quustoo ha quudaraynina nimanyow, tiina idinku ku mashquula. Somaliland waxba ka dhici maayaan, waana la ictiraafayaa doorashadan. Marka sidaa iminka loogu kala baxo, waxba ka dhici maayaane ayuu ictiraafkiina waad ogtahay waxa fuhuud iminka maxaan dhahday tuban ee kusoo qulqulaysa cid walbale adduunkii oo dhan saasay u eegayaan. Sidaa marka doorashadaa loogu kala guulaysta, lagu kala dhawaaqana, ictiraafkii miiska saaran baa loogu dhufanaya Somaliland. Marka idinku ilmaadeer heltiina ku mashquula, Somaliland waxba idinkuma dhex jiraan. Ka quusta ilmaadeer.
Sarkaa wadaana Sarkaa wadaana Ilaahay ha idigu idinka ha idigu celiyo.
Iimaanay, may maqal walaal?
Waa ku maqlaya.
Walaal, horta waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dee kolley anigu xumana ma sheegine, waxaan idhi dee waxay keento baynu eegaynaa doorashadani.
Ulkaadi, ulkaadi, ulkaadi.
Macnaha maxaa waxay keento?
Bal su'aal baan weydiinaa. Adigu ma waxaad tahay dadkan reer Somaliland ee Soomaaliya iska sheegta, mise waxaad tahay dee Somaliland waad ka gudban ka soo jeedo? Deegaankaagu waa halkee?
Walaal, wuu kaa cunaya walaal, waa kuma maqlo walaal.
Waxaan ku idhi degaankaagu waa halkee? Degaankee baad ka soo jeeda?
De anigu Soomaaliyaan ahay, Soomaaliya, dalka Soomaaliya ahay. Mina dalka Soomaaliya ahayn?
Maya, waa saxe. Degaan ahaan halkaad ka soo jeeda? Bal noo sheeg degaan ahaan halkaad ka soo jeedo.
Anigu waxaan ka soo jeedaa maamulka Khaatumo.
Annagu wax Khaatimo lehdo ma naqaano annaga. Eeg, sanka ha naga gelin Khaatumo. Eegada Khaatimo waxeeda annaga sanka ha naga gelinin. Annagu Khaatimo ma naqaano. Waxaan kuu naqaanaa jabhad reer Somaliland oo halkaa waalan oo qoryo lasoo taagtaagan baanu kuu naqaanaa, laakiin wax Khaatimo lehdo adduunka iyo dalka Somaliland ka jira toonna ma jiraan. Marka haddaad waad fadhiyi kartaa haddaad nin Somaliland dara ku fadhiyayso, haddii kalena waad iska degi kartaa. Marka ku socda.
Habare ma fadhiyaya. Wuxuu ku leeyahay ma meelaan Soomaaliya ahayn baa jirta buu ku leeyahay. Waa sida duqsigay dadka ku wareegaan. Iska deg inaad haddaad Somalilander ahayn.
Maye, waa degayaa hadday sidaa tahay. Anigu kolley wax Somaliland la yidhahdo anigu dee waxaan u aqaanaa gabadh dudayo aan soo dudma celinayo. Aad baan ii salaamaya.
Allayle adaa dudo sidii fookar xumaatay lagu wareegay.
Dudma celis, dudma celis, dudma celis soo la furi maayo, furniina uma hayo wax furniina.
Aroora doqon yaa xumi, doqon yaa xumi, orod iska tag.
Waa xayawaankaasoo midhante hadalkiisaan markiiba qoonsaday anigu. Waxaynu eegay waxay keento, waxay iska dhaadhiciyeen oy meel walba la taagan yihiin, geed iyo gelgelinba dagaal baa dhacaya, way islaynayaan, qoryahay isu gurteen, annagaa ka warhayna, naf kale ma hayaan dee intaasay ku wareegaansan. Waar cid islaynaysaa ma jirtee, dadkani waa dal iyo dad adkaaday oo dimuqraadiyadda u bislaaday, way tartamayaan. Ninkii laga helaa taa barxan buu ka baxayaa, kii helaana wuu ku fadhiisanayaa kursiga, ama ka jooga ha noqdo ama mid kale ha noqde. Waxba idinkuma dhex jiraan idinku dee buurtii yarayda waxaan kugu idhi meeshii labada buurood dhexdooda ahayd ee cadceedu idinku leynaysay ee biyola'aantee baadla-aantee badla-aanta ahayd, dee iska dhex wareegaalaysta inaad hanagu dhex mashquuline. Maxaa idin waalay? Saakana qaar baa isa soo dhibay baa lahay soo yaacayay. Maxaa usoo yaacaysaa? Anaa idinkaga soo horeeya meesha.
Hooga hooga imaana imika way barooranayaan, imika way barooranayaan.
Jooga barta.
Bal duuliya bal bikaadi in maale iyaga haynagu mashquulinina bliis.
Xasan Sheekhna soo diidiyo way barooranayaan.
Duuliya, maxaad rabtay caawa inaad ka hadasho? Bal soo dhawow, haynagu mashquulinina.
Horta waa in salaamay. Waxaan rabay inaan ka hadlo warbixintii hadda maamulka SSC ka soo baxday ku saabsaneyd doorashada Somaliland.
Haye.
Arrinkaasaan rabay inaan soo dhaweeyo. Si toosa loo iclaamiyey habeen dambe maalinta doorashadu dhacaysa, habeen dambe 4ta habeenimo in weerar la qaado saddex jiha, ma garanaysaa?
Maxaa markaa ka soo
Si toosa weerar loo qaaday 4ta habeenimo intaan doorashaduba sanduuqaba codka koowaad
Marka maxaa idinka maqan? Maxaa idinka maqanaya? Okay, maxaa idinka maqanaya abse weerar tegaysaan?
Dee gobollada bari codkoodaan kala yaacaynaynaa, ilaa waxaa ciidamo jira moogta maleeshiyaad yar baa meelaha taagtaagan.
Marka waa xaasidnimo uunbaa usoo weerar tegaysaan.
Markaa xaasidnimo.
Xaasidnimo way dhaaftay, lafahay naga gashay bahasha xuntaa, Ilaahay naga dumiyey.
Haa, idinkunbaa ku dhammaanaya, kaalaya soo socda.
Oo idinka laftigiinu idinkaaba isku jiqahaayo meeshii Laascaanoodna isku haystayo, qoladii Puntlandna hadashay oo halka oo idinka laftigiina aman meel laba haysano labadii daamood raacaye, idinku saddex daamood baaba kala raacsan tihiin. Waxa la odhan jiray waxbaa daama raace eh. Idinku halkee imika aanu idinku ogaana?
Xaawi, maanta annaga inaan maanta annaga qandhadii doorashadu nama haysto, tii Puntlandna naga wareegtay. Maanta annaga xabaddan ku heshinaa, laakiin idinku maanta waxa weeye sanduuq iyo waraaq yar baa ku mashquulsantihiin. Lafdhabartaa inaan ka jebinno maahane, si kale oo maanta aan ku qancaynaa ma jirto. Marka Ceergaaba waa ku daysay, waa weeraraynaa, codkeedu waa kala yaacayaa.
Iska deg, iska deg, iska deg.
Ma garat?
Iska deg.
Waa in Salaamay.
Duuliyo. Duuliyo, iska deg.
Haye haye.
Okay, waa
Habeen dambe haalka iga ogow, haalka iga
hayo hayo kusal.
Soo weerar taga maya, soo weerar
Waa yahay.
Hayo, marka
taga.
Soo weerartaga, waa biini, waa biini.
Haa.
Maasha Allah.
Anigu
Kuma dhacaan. Raalliga kuma dhacaan, maasha Allah, ee waa khalkhalgelin afkay kaga hadhay, kuma dhacaan.
Waan ogay, waan ogay.
Waa fariin khalkhalgelin oo laynoo soo dirayo la doonaya in laynagu mashquuliyo. Kuma dhacaan, xogogaal bay.
Waan ogay, thank you Jaqay.
Ceergaabo waxaa ka horeysa horta ma soo gaaraya ma inta lagu hor joogaa ka daran jabkaaga waa
Isug, Mee anigu.